Insha Allah waa gabagaba, insha Allah laba su-aal baan kusoo khatimi doona haddii Alla idmo. Gabadhan waxay leedahay: sheekhana, ninkayga ayaan subcinaa weekendiga, sabtida iyo xadda dabcasaas ka wada filaya. Mararka qaarkood waxa aad igu adkaada subaca, kutubkan ka fiiriya imana oga, maxay diintu ka qabtaa?
Alxamdulilah, horta khayr Allaha siiye. Inta ay su-aal tahay, inta ay fariin tahay baa ka badan. Gabdhihii kale ee fariinta ku socotaa, reerkaa subcinaya, reerana qur-aankaba ma yaqaanaanba, ilmaha xataa kama dhegeysan karaan. Marka fariin baa inteena kale inugu socotee, fariintaasay tahay inaan u qaadanay u baahan tahay. Khayr Allah idin siiyo. Subacaas haddaad waxaad ku heshiiseen bay ku xirantahay. Haddaad ku heshiiseen korka ha laga akriyo, khiyaanadu ma banaana, khiyaanadu ma banaana. Haddaad u oga dhigto heshiis hadduu idinka dhexeeye cad oo odhanaya sidaas, khiyaanadu ma banaana iyo qishku si ahaantiisa ma banaana. Laakiin waxaa kuu fudud inaad tiraa warniyo ilmooleyna waanahay, ilmihiibaa igu qayleeya, marmar boon baxayaa, anoo meeshii ku jiro cashirkii akhrinaya bay maskaxdeedu baxaysaa iyo ilmihiiyo aadaysaaye, ii dulqaaday inaad u tiraahdaa ka fiican. Ogo waa qof kula jooga, mar buu isha kugu dhufanaya adoo isha ku xadaya, haa khaainad beenaley aad tahay uu ku dhihi doonaa, wuu aamin bixi doonaa. Inaad tiraahda aniga adigu isku mid ma noqon karna, anu ilmihii iyo maskaxdii baa marmar ila tegaye, haddaan marmar igu yar adkaato ishaan ku xaday, haddaan isha ku xaday aragta ogow waan dadaalaya, laakiin ishaada ku xadaya. Hadha markuu ku yidhahdo soo kuma sheeginne, marar badan soo kuma sheegin baa lagaga baxaa sakasha. Mar xaaladuusan aada u kacsanayn, aadna u dareemaynin oo ilmihii si noqdeenoo yar buuqeen baa loo hoosgeliyaa. Sidaasoo kaleetunbaa marmar iqabsan waxunbaa igu soo dhiciya. Hadday saa iga yar noqotee dee ha waayahay, sokan maalinkii kuu sheegay baa kaaga filan. Marka sokan maalinkii kuu sheegay baa kaaga filan inaad u sheegtaa wanaagsan. Wabilahi towfiiq.
Sheekh, gabadhani waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaad iga warantaa haddii uu ninku uu naag qabo uuna ku dhaarto inuusan naag qabin isagoo qaba, muxuu yahay xukunkiisa?
Isaga daba har. Hadduuba ku yidhi ma qabo, maxaa u daba socota adiga? Ma isaga daba hadhi. Soo hadda maynaa soo marin xadiiskii nabiga sal alla alay wasalam ee laha ya idaa danantum falaa tuxaqiqu, haddii danni iyo tuhma idin gasho haddaba gelinoo xaqiiji haysdhihi, ya walaa tajasasuu haysdaba gelina. Hadday wax jiraan iyagaaba iska soo bixi doonee, wadaadka cadaadiska ka daa. Waxaa aada ii cajabisay gabadh la ii sheegay qisadeeda, waa qiso dhacday w. Gabadh baa waxaa loo sheegay ninkaagu haweeney qarsoon buu qabaa, haween baa u qarsoon. Way ogaatay wayna xaqiijisay inuu haweeney qarsoodi ku qabo. Markay ogaatay shib bay u tidhi, maba ayna la soo qaadinba, maba ayna dareensiininba. Hadhowba waxaa lagu yidhi, naa waa lagula guursaday, maxaa meesha ku dhigay? Haddaad arrinta ogaatay maad kacdidood masayrtido ugu yaraan maad waxoogaa ka daadsatid, ya waxoogaa masayrtira xataa maad ka daadsatid. Gabadh caqli badan bay ahayd, waxay tidhi, naa hadda haddaan boodboodo oon qaylqayliyo oo ninkii aan kuleetiga ku dhago oo berri la yidhaahdo waa jirtaa, waanan qabaa, waana xaaskaygii, oo bannaanka ay u soo baxdo, soo ma imaanaysa uun laba mid: inaan ninkii isweyno ooy naag dib ka timi ninkayga iga qaadato, iyo in habeenada layla qaybsado. Soo labadaa mid imaan maayaan. Sidaas daraaddeed waxay tidhi, habeenadeydoo dhan anigu aan haysto, isaguna meelaha ha dhuundhuuntay tidhi maalinkii. Maxay yeeli hadduu meelaha dhuumaalaysan, nin dhuumaalaysanahay? Ya gabadh aada u caqli badan bay ahayd, cajab badan. Sidaas daraaddeed dabagalkan faraha badan iska daayo oo waxyaalaha nolosha khadhaadhayay ka mid tahay, tuhmadii waswaaskii baan aan ka hadlaynay bay ka mid tahaye. Wixii bannaanka u soo baxaa wixii hawshiisuu leeyahy, laakiin wixii aan bannaanka imaanin Dabagalka iyo tatabuca iyo faraha isaga qaada. Wallahu aclam.
Waxay leedahay saa'iladan: asalaamu calaykum sheekh, hooyaday weligay ma arkin, dadkana kama aqaanin, kama garanayo, haddana cudurdaar ayaan ugu tegi karin, maxaan samayn karaa?
Alxamdu lilah. Dabcan xiriirinta waalidka la xiriiriya tegitaanku waa ka mid, laakiin keligeed maaha. Waajibku qofku wuxuu waajib fuulaa wixii uu kari karo. Cibaadadii Ilaahay ee ka weynaa waalidka ayaa waxaa waajiba wixii aad awoodo. Walaa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Haddii dee aadan weligaa arag, haddana duruuf aadan arki karin, saddexdaba ugu dadaal. Kow, xiriirka telefoonka haddaad meel aad ka heli karta ay joogto ugu dadaal, oo qofka aad bariidiso oo tiraahda sidee tahay. Haddaad adiguna awoodda hadba intaad kari karta awoodda kharashka dhaqaalaha iyo telefoonku dee intay ku jiraanan garanayn, ama aad telefoon ku heli karta dee halka ay joogto meel telefoon laga heli karaa haddii ay tahay. Haddaadan telefoonka heli karin beddelkiisii oo meel aynan joogin, dadka socda inaad fariin u farto, inaad marba waraaq salaana u dirto, arrintaas salaanta iyo xidhiirinta afka iyo bariidada ugu dadaal. Midda labaad, ixsaankaaga wixii aad dhaqaalo iyo taakulayn u heli karto inay baahan tahay qasab maaha. Waxa la isa siiyaay marna baahi baa la ysu siiyaa, marna xurmaa la ysu siiyaa. Wixii aad kari karto inaad ku dhaqaalayso, ku xurmayso, ku taakulaysato, ku xasuusato. Hadiyadaha qof markuu meel ka yimaado kuu keeno macnaheedu inaad baahan tahay maaha. Waxa laguu keenayna qalin baa laga yaabaa inuu noqdo. Qof baa qalin kuu keenaya, qalin dee afar hareeraha wuu ka buuxay oo khaanadihii jeebku kaaga buuxaa, laakiin waxa wax ku taraya waxa laguu keenay maaha, laakiin xasuusta qofku ku xasuustay baa wax weyna. Taa weeye ta macnaha qiimaha samaynaysa. Marka waalidka waxudirkii, hadiyadihii, taakulayntii markuu baahan yahay waxuqabadkiisa ku dadaal. Midda saddexaadna ducada ugu dadaal. Ilahay inuu naxariisto, ilahay inuu caafiyo, ilahay inuu jannada geeyo, ilahay khaatumada inuu u suubiyo, ilaahay wanaag inuu dhaxalsiiyo, ilaahay dembigeeda inuu dhaafo. Iyadana ducada ilaahay inuu siiyana ugu dadaal. Intaaba adiguna ajir baad ka heli, ducadana malag baa ku dhihi adna ilaahay soka Allah ku siiyo. Wixii aad siisay sadaqatun wasila, laba ajir bay leedahay oo waalidka aad ku xiriirisay. Wixii aad eraygii wanaagsanaaye tirna sadaquu kuu noqon. Marka waa laba, marna waa ajir, marna waa wanaag adduunyada. Bilahi tawfiiq.
Jazaa allahu khayran khayr aljaza. Su-aasha labaad waxay leedahay gabadhan: sheekh, waxaa jirta arrin kusoo korodhay gabdhaha wadaadada ah, marka ay dhoofayaan waxay tuuraan dharkoodii ay xijaabada ahaa.
Marka dee maxay xidhaan?
Dhar model cusub.
Alxamdu lilah. Dabcan dharka la xiranayay ku xiranta xijaabka sharciga ahi marar badanna waa nidhi midab gaara ma laha, muuqaal gaarana ma laha, model gaarana ma laha. Xijaabka sharcigiihi waa dhar tilmaamihii sharciga leh, intii loo baahnaana asturaya. Waa dhar aan khafiif ahayn oo waxa ka shisheeya jirka ka shisheeya aanu muuqanaynin. Waa dharaan aada ugu dhaganayn oo jirka iyo xubnihii uu saaraa aan sawir ka bixinaynin. Waa dhar aan ka yarayn intii la rabay in la asturo asturaya wey. Inaha aasaas dharka u yahay haddii laga helo, ama xijaab ku magacaaba idinku curfigiinna, ama jilbaab ku magacaaba, ama go' iyo garbisaar dhaha, waa asturaad sharcigu, waa xijaab. Walidaalika xilliga nabig alay salaam go' ay isku duubeen baa gabdhaha asturaad iyo xijaab u ahaan jiray. Xadiidka waxaad ku aragteen go-yaashoodii bay isku mutalaficaatin bimuruutihinna. Marka waxaan saas u leeyahay, waxaan ka baqayaa xijaabka iska tuuraantu way isqaawiyeen inaynan ahayn baa dhici karta, oo xijaabkii dhar gaar iyo dhisaynka Soomaalidu xirata keliya aad u taqaanaano, qofkii sharci ahaan isagoo asturan maryo gaaroo nooc gaaroo model gaaroo iska dhigay model maryo kala xirtay, sharcigu dembi kuma aha haddii asturaaddii sharciga la ilaaliyo. Marka mas'aladaas akhyaaray ee idinka hoos bixin, sharcigu aan ku celiyo midab gaara ma laha xijaabka sharcigu, model gaarana maaha, magac gaarana ma laha.
Asturaadii sharciga shuruudda dhar badan baa buuxin kara. Dharka buuxiyoo dhan waa xijaab sharciga. Gabadhu xijaabkaa sharciga inay dhigto ay tuurtaay waa xaaraan iyo dembi. Hadday xijaabkii asturaaddii sharciga ilaalinaysana dhar iyo modeel gaaro iska dhigtay dembi ma aha. Marka ilaahayna cabsidiisana ha la ilaaliyo. Dadkuna wixii xuduudda cabsida ilaahay hadday ilaaliyaan, wixii adigu si mar kastoo uu asturaad wanaagsan yahay buu sii wanaagsan yahay, laakiin wax kastoo sii wanaagsan waajib ma wada aha. Waajib iyo sunno waxaa looga dhigay afarta ragcadooda duhurku waa waajib, sunnada ka horaysa iyo ka dambaysana way sii wanaagsan tahay, qofkii ka tagana ma dambaabin. Saas darteed wanaaggaana aan ku dadaalno. Qofkii inta waajibkaa ilaaliyana waxba dembi ma geline, isna yaan la dambaajin, yaanan laguna dambaabin. Gabdhuhuna xijaabka iyo asturaadda sharcigaana yaanay ka tegin oo ilaahay ha ka cabsadaan. Innaguna hadday ilaaliyeen waxba yaynaan ku tiigan oo dhaleecayn. Bilahi towfiiq.
Gabadhan waxay leedahay, sheekh, hooyadii baa kol hore geeriyootay, qabrigeediina waa baaba-ay, hadda ma u samayn karaa yani calaamad lagu aqoonsado?
Qabriga lama dhisi karo. Nebigu waa reebay sal lla alay slam qubuurta in la dhiso, in la nuuradeeyo waa diiday. Inta ugu badan la samayn karo waxa way qabriga carradii laga soo saaray in dib loogu celiyo, carradana sida kuruska geel oo kale sidaan hadda samayno kor loo yaro qaado wax yar oo taako oo kale ah. Carradaasi hadday baaba'day oo qabrigii uu dumay, carro waa lagu celin karaa si qabrigii qabri ahaan loogu garto. Leanna qabriga muslimka, dadka muslimiinta qubuurtooda ixtiraam bay leedahay. Marka qabri ahaan loo garto laguma istaagi karo, laguma fadhiisan karo, laguma xaaja gudan karo, ixtiraamkooday leeyihin. Haddii marka carradii ay duntay, carradii waa la toostoosin karaa. Amaa dhismo qabriga korkiisa la dhiso, nabigu waa diiday sal alay wasalam. Hadday masaladu calaamad tahay, waxaad ku samayn kartaa calaamadan qoraal ahayn. Matalan laan aad ka taagto oo calaamahaan aad ku aqoonsato, dhagax aad saarto maalan muxuu ahay madaxiisa ood ku aqoonsato, waxaad ku aqoonsatoon qoraal ahayn nebiga way ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qoraalkana waa la diiday. Qubuurta korkeeda in wax lagu qoro ayadana waa arrin nabigeenu diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wallahu aclam.
Sheekhana, gabadhan waxay leedahay waxaa jira barnaamij laga sii daayo atawaasul ijtimaaci ama social mediaha si mubaashar oo live ah. Gabdhaha ducaadda qaarkood baa halkaa duruus ka bixiya xisaabaadkooda gaarka ah, rag baa mutaabaceeya oo duruustaa daawada, iyaduna live bay video ka muuqanaysa. Arrinkaa diinteeda wax dhib ma u keeni karaa?
Alxamdulilah, ayada maya, laakiin ninkaa la rabaa indhihiisa inuu xukumo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo gabdhuhu codkoodu haddaynan iyagu ka dhigin dembi maaha, cawrana maaha. Ilahina wuxuu yihi walaa takhdacna bilqowli, ereyga si khaldan oo dabacsan ha u dhihina, fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Ha hadlina lama dhihin. Gabdhuhu waxna waa soo talana waa soo jeedin karaan, diin iyo waxbarisna waa soo jeedin karaan. Ummahaatulmu'miniina bannaankaa laga weydiin jiray oo axaadiis iyo wax badan lagaga wariyey. Marka ereyga si wanaagsan iyo anshaxa hadday ilaaliso gabadhu, adduun iyo aakhiraba wax wanaagsan kow dadka waa u sheegi kartaa. Marka labaad, gabadhu walow khilaaf ka jira, laakiin sida aniga saxda ila aha indha shareerku waajibkuma aha. Bimacnaa suuqa jidkay mari kartaa, meherad iyo ganacsi bay samaysan kartaa. Hadday jidka marayso sharcigu ma dhihin waa lagu arkiya jidka maxaad u mari. Hadday meherad iyo dukaan gadanayso ee meel ka shaqaynaysana, maxaad meheradaa u gadaysaa, muuqaalkaagaa la arki lama dhihin. Laakiin raggaa waxaa la yidhi yaquduu min absaarihim. Markii jidka nabiga alay slam oo Fadl ibn Cabaas la saaran yahay ay xajkii gabari weydiinaysay nabiga ee Fadl u aada u fiiriyey, nabigu gabadhu ma dhihin maxaad iya weydiinaysaa usoo istaagtaye, Fadl ibn Cabaas buu dhabanka qabtay oo leexiyey. Calina wuxuu ku yidhi yaa Caliyu laa tutbici nadrata nadra fa inamaa laka aluulaa walaysat laka athaaniya. Waxaa la ogolyahay sharciga dukaan intaad ugu timaado inaad wax ka iibsato, macaamil baa idin dhex mari kara, jidkaad isku salaami kartaan, waxaad jidkay mari kartaa. Hadday ama meel xisaab gaar ay leedahay wax ka jeedisa iyadoo anshax iyo asturaad iyo ereyga wanaagsan ilaalinaysa, ama meel muuqaala ay ka soo baxda ama codkeedu wax sheeg ka soo baxaayey, hadday codka khaladana way dambaabi.
Anshax iyo asturaaddii hadday ilaalin weydana way dambaabi. Intaa wixii ka dambeeyana dee ninkaa la rabaa indhihiisi inuu laabaa sida jidka markay kaga hor timaado iyo markuu meesha meherada ugu yimaada xaddii daruuro aan ahayn, dee ragga yaqudu min absaarihim laga rabaa. Wabilahi towfiiq.
Sheekh, gabadhan waxay leedahay, maxay diinta islaamka ka qabtaa timaha qeybna in la xiiro, qeybna in la daayo?
Wiilashaan taa ku ogeyna, gabdhihiina ma sameeya. Wiilashaa lagu ogaa inay jeega xiir iyo dhinac xiir iyo sameeyaan, malaa waxa weye gabdhuhu ma lahan filay. Timaha in qaar la xiidho qaarna la daayo nabigu waa diiday sal lla alay slam. Nahaa cani ilqasci, nabigu wuxuu reebay qasc. Qasciga waxaa la yidhaahdaa in timaha qaarna la reebo, qaarna la daayo, qaarna la xiiro. Waa reebay rasuulku sal alla alay wasalam. Marka ma bannaana ama wada xiira ama wada daaya buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Carruurtaa loo samayn jiray waagii hore qaabkan hadda dhallinyarada wiilashu ay ka dhigtaan nooc ilbaxnimo iyo horumarka ay moodaan. Waagii baadiyaan annaga ku korray, baadiyaan ku korray. Baadiyaha waxaa la samayn jiray wiilasha dhowr yar baa loo reebi jiray, dhowr yar intan iyo intan inta laga soo xiray dhowr yar baa loo reebi jiray. Gabdhahana timahooda dhexda inta laga xiiro baa intan kore loo reebi jiray. Waxoogaagii aanu 40 sano ka hor baadiyaha ku naqaanay bay hadda wiilasha magaaladu moodeen inay ilbaxnimo tahay, horumar soo kordhay bay u qaateen. Marka timaha ama ilma ha noqdo ama ruux weyn ha noqdo, ama wada xiir ama wada daa, laakiin qaar xiir qaarna daa nabigu waa diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wallahu aclam.
Sheekhana, gabadhani waxay leedahay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Su-aasheedu waxa weeye, haddii ay gabadhu rabto inay wax barato, ninkeedana aanu raalli ka ahayn uuna ku marmarsiyoonayo, ilmaha ayaa dayacmaya, iyadoo taasina aanay waxba ka jirin, isaguna aan aqoon badan diinta u lahayn. Sheekh, maxaan sameeyaa?
Alxamdu lilah, waa lagu yaqaan. Waxbarashadu waa laba: inna waa waajib, inna waa sunno. Inna waa waajibkii rabbi ay ku caabudi lahayd, xalaal iyo xaraam ku gala garan lahayd, asaaskii inay baranayso, say u tukataa, say u soontaa, sideebay u tahaaro qaadataa iyo wixii lamid ahaa. Intaa waajibkaa barashadeedu idan uma baahna, idan uma baahna. Si aadan u weydiinaynin salaada ma tukadaa yaan ma bartaana loo weydiinaynin, isna xaquma laha inuu farageliyo. Wixii intaa ka baxsan ee sunno ah, xuquuqda waajibaadka guriga iyo dhisnaanshihiisa iyo jiritaanka iyo ismaqalka mudnaanta kale. Laakiin wixii oo dhanba hadda waa laga maarmay. In badan oo ka mida waxaad baran lahaydba maqal iyo muuqaal baad guriga ka heli inta badan. Intaasoo videoa, haddii soon la baranayo, haddii salaad la baranayo, haddii kitaab la akhrisanayo, maqal iyo muuqaal, inta majmuucaadka meelaha ku jira cashiro layfa laga jeedinayo. Hadda Maraykanka oo kale iyo Canadiya waxaa ka jira system telefon baa ka jira oo guryahoo dhan ku jira. Halkan waxaa laleeyahay telefoon baa muxaadara iyo cashir lagu jeedinayaa, gabar walba gurigeeday samaacadda furan ay ka dhagaysan, su-aasheedana ka dhiiban. Technolojiyadan hadda wax badan bay fududaysay, laakiin gabdhuhu halkaas mid bay ku khaldamaan. Waxay ku khaldamaan waxay gurigii ku baran karta gurigii inay u dumiso. Oo haddii gurigii iyo reerkii iyo ilmihii waxaad gudihii ku baran karta aada u dumiso, ma faaida mise khasaare? Khasaare wey. Reeraha yaan loo duminin waxaad guriga ku samaysan kartaan marka koowaad. Marka labaadna, dumarow, markaad dangaara leedihiin odayaashiina saad uga dhammaysataan waa taqaanaan. Markii diinta rabbi la rabo dariiqaad kaga dhammaysan jirteen kaga dhammaysta, dagaal iyada ha ka dhigina. Dee shalayba waxaa gabar weydiisay maamo dadka Soomaalida ganacsadaa wey, China iyo Singapore iyo South Africa iyo u safartaa. Waxay tiri cumraan rabaa inaan aado, cumraan rabaa inaan aado, ninna malihi, maxram qaraabana ima joogo, contracti nin baan rabaa inaan la galo, inaan mehersado, markaan cumrada ka soo noqonnana uu ifurayo aan ku heshiino, ka warran bay tiri. Waxaan ku ihi su-aasha markaad China aadaysa maxram miyaad qaadataa? Maya. Taa maxaaraan baa imaadan weydiininay, xajka iyo beedka maxaa gaalgaalale ka dhigay?
Markaan khayrka samaynayana su-aal baan qabaa, inta kale markaan ordayana su-aal ma qabo. Taa sax maaha. Gabdhuhu markay dahab u baahan tahay, markay qaraabo soo booqanayso, markay gabadh umushay wax u gadayso, markay aroos wax kaga qaybgelayso, say ninkeeda uga dhammaysata way taqaan. Markay masaajid tegayso ee cashir diina soo qaadanayso, inay garan weydo say uga dhammaysan lahayd gar ma aha. Masaladaas gar maaha. Tartiib misdee diinta markay noqoto dagaal ha ka dhigine, saad u sasaban jirteen u sasabta. Khayr Allah idin siiya, billahi tawfiiq.
Gabadhan waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, qof baa dhintay, wuxuu ka tegay xoolo badan, ilmo dhexlayna mid ma laha, xoolihiis ma loo sadaqayn karaa?
Hadduusan lahayn cid dhaxasha, waaba qariib ruuxaan wax dhaxla lahayn. Xoolaha waxaa la geynayaa haddii muslimiintu ay leeyihiin dowlad, bangiga dhexe ama xoolaha baytulmaalka meesha la yihahda la geynaya, muslimiinta o dhan baa dhaxlaya, iyagaa intifaacsanaya. Hadduusan jirin dowlad noocaasa iyo hay-ado noocaa u samaysanoo lagu wareejiya haddaynan jirin, waa la sadaqaynaya. Masaalixda caamka, danaha guud ee muslimiinta ayaa lagu bixinayaa, ceelal, masaajid, caafimaadka, meelaha caamka ah, dadka dhibaataysanoo la siiyo, iyadin ruuxiina sadaqay u noqon insha allahu tacala. Dadkaas mu'miniinta abaana dhaxalkiisa iska leh. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum wliyaau bacdin. Cid kaloo uga sokaysa marka la waayo, dadkaa walaalihii ee diinta walaalaha ku yihiin baa xoolihiisa iska leh, iyagaasaa intifaacsanaya. Wallahu aclam.
Jazaa allahu khayran. Su-aasheena xigta, gabadhan waxay leedahay: sheekh, haddii aan meherkeyga ka dhigto xoolo sida geela oo kale, horta ma ii ansaxayaa? Hadduu ii ansaxana, qiimaha geela hadduu waa hore ahaa maxaan ku qiimeeyaa? Hadduu geelu hoos u dhaco iyo hadduu geelu kor qiimihiisu aadaba, qiimahee baa meherkeega lagu siinayaa?
Alxamdulilah. Horta geel iyo ari waad ka dhigan kartaa, iyo haddaad rabta digaagna waad ka dhigan kartaa, waxaad adigu doonto. Haddii nabigu nin ku yidhi iltamis walow khaataman min xadiidin, faraati bir aba ha noqdee waxun keen. Wax alaalay wixii xoolo nool iyo mood, wax alaalay waxaad ku heshiisaan baad meher ka dhigan kartaa. Yaraan iyo badnaan inaan la badin baa fiican, laakiin haddaad ku heshiisaan wa ataytum ixdaahunna qintaara. Waa geel iyo xoolo nool hadduu ahaa, maxaa la igu qiimayn? Maalintaad meherkaaga qaadanayso suuqa wuxuu ka joogaad leedahay. Nasiibka hadduu qaali korkuugu kaco iyo hadduu hoos joogaba qiimo go-an ma jiro. Adigu geel baad leedahay haddaad geel adigu ka dhigatay. Maalinkaad qaadanayso haddaad wada qaadanaysana waa lagu wada qiimayn. Haddaad tiraahda 10kii geel ahaa hal mid baan rabaana, hal mid qiimihii baa lagu siin, sagaalka kale geel bay ku ahaan. Waxaad rabtana waad cafin kartaa, waxaad rabtana xooluhu meesha ay qiimaha ay joogaan. Haddayna magaaladu suuq lahayn, suuqa ugu dhow baa lagugu qiimayn. Hadda saasaad ugu qiimeynaya, qiimo kaloo go-an ma jiro. Maalinkaad kala qaadanaysaanun qiimaha suuqa waad ku kala baxaysaan. Idinku haddaad qiimo gaara ku heshiisaan waad samayn kartaan. Isagoo suuqa 1000 ka jooga haddaad 2,000 kun ku heshiisaan, ama isagoo 100,000 jooga aad 5,000 kun ku heshiisaan, idinkaa khiyaaru leh. Soo adigu badeecadaada waxaad rabta ma geli kartid, oo xoolahaagii qiimaha rabtaa ku gadan kartaa. Qiimihii suuqa haddii laguu sheegay ima anfacaad dhahdo, waayo sugdaysaa lagu leeyahay geel halii soo xaray haddaad tirahda waa lagu soo xarayn. Billahi tawfiiq.
Jazaa allahu khayran. Waa su-aasha inoogu dambeysa insha allahu tacaala. Waxay leedahay gabadhan waa gabar dhibaysan oo ninkeeda masiirow ah, shakina badan. Waxay leedahay: muxuu noqon karaa xukunkiisa ninka mar walba masayra oo weliba tuhun aan waxba ka jirin tuhuma? Sheekhow, maxaa ii banaan?
Alxamdulilah. Xaaladda laba baan ka dhilaa, midna waa si gaar ah, waxay u baahan tahay dad ama ahla ama naasixa ama culumaa si gaara inay hawshaa u galaan si loo xaqiijiyo horta ninkani ma meel cidluu ka diday mise waxbaa jira. Way dhici kartaa isagoo wax jiraan in la eedeeyo meel cidlaa uu ka diday la dhaho, way dhici kartaa. Ama iyadoon waxba jirin waxyaaba u ekeysiin karo social media aan ka sheegnay. Haweentuna ninkeeda wayna waali kartaa, jin bay ku ridi kartaa. Soomada maqal gabadha tiri ninkeedii haddaan raba hebel waan ku waali karaa, oo yidhi ma waali kartid. Waxay tiri inaan ku waali karaan ku tusiye, Maanta ogow, raashin bay karisay, si fiican bay u wanaagsay. Kaalay hebel bay tiri, feeri ilmo yaroo xaaray bay tiri, saxaro soo maha ilmaxaan haa, in yar bay ka qaaday, raashinkii bay ku dartay. Soo ma aragtid bay indhaha shan ma ahaa, orod. Dad akhyaar ah oo ilmaadeertii odayaalna way marti qaaday, way u yeedhay. Raggii markay yimaadeen raashin macaanna lasoo dhigay, waxay ku tiri ninkan waan ku dhibanay, wax walbuu ka waswaasaa. Markaasuu wuxuu yidhi raashinka soo cuni maayo, war iska daayo, maxaa dhahay, xaar bay ku dartay, waxaan bay haystay tiri, waxaan bay haystay. Raashinkii baa la dhadhamiyey, raashinkan macaan waa la qabqabtay, warida berida raashinka qasab baa lagu cunsiiyey. Hadda bay tiri horta adoo indhaha rushan yihiin soo xaar kuma cunsiin, tan rabna waan ku waali karaa, waxba hays dhibine, tartiib bay tiri. Marka intaad saa dhahdaan ood ragga hor keentaan waadna waali kartaan, indhihiisoo shanaan gidaar waa u dhiibi kartaan. Markii laga hadla runtee daacadtiin wey. Saa darteed si hoose haddii la yidhaahdo dad ahala ama raxiim ama naasixiin oo labadaba garan kara, xaaladaana u kuurgala, wixii jiree laga shakiyi karana xalliyo, ka hadla gabadha isna waaniyey u baahan tahay. Si hoosaa loo xalliya haddii la yidhahdo. Si guud haddii la yidhaahdana rag masayre iyo dumar masayre, horta rag masayraa ka xun, uba ku dili, waxbu googoyn, waxbu dili, raggaa ka masayr xun, wax la yaqaano weeye, wax dhib badan wey ragga haddii masayr ku dhaco. Masayr aan macno lahayn rag badan oo ku dhacana way jiraan. Qaarna waxaa laga yaabaa sheeko xumo inay gaadhay, qaarna waa xanuun. Dadka qaar qaarba meel bay ku xanuunsadaan, qayb weysaday ku waswaasaan ay ku xanuunsadaan. Maantoo dhan markuu istijaystaba wuxuu leeyahay weli hal saac buu musqusha ku jiray. Qaarna salaadaa loo fadhiistaa, Allah masaajku iman su allahu akbar, acuudu billahi min rajim, allah weli afarta ragcadood dhammaan waa waswaas allahu akbartii ka haystay salaadii. Qaarna gurigoodiiyo reerkooday ka waswaasaan. Dumarkana qaar buu waswaaskaa ku dhacaa. Waxaan inuu xanuun yahaa dhici karta. Kow, ilaahay ha loo baryo gabadhu qowqaada ilaahay ducada aqbala ha u barida ilahay inuu caafiyo kow, hana loo sheego cid balwaaniso oo nasiixada iyo waxaan ka hadlaysa iyo cajaladana ha loo keeno. Waxaa laga yaabaa wax nafsi oo kale inuu yahaye takhtarna ha lala kaashado, inuu xanuunsan yaha qofkaa dhici karta. Aduu nin masayray inaad u haysato dhib badan, isna uuba dhiban yahoo jiran yahoo xanuunsan yaha dhici karta oo in la daweeyo u baahan yahay. Marka mararka qaarkood nin xunoo wuxuu masayr badan oo kaa shakisan keliya ka arkine, nin hadduusan sa ahaan jirin, nin imtixaan iyo dhib la soo darsay oo bal duca iyo qur-aan iyo dawo iyo dhakhtar u baahan inuu yahayna xisaabta ha lagu darsado waa dhihi lahaa. Billahi tawfiiq.
Insha allahu khayr Allah idin siiyo. Mawduucina halkaas uu inoogu dhamaaday. Waxaan runtii u mahadcelinaynaa maamulka masjidka oo dowladda suurageliya halkan ka dhacdo iyo gabdhihii mashaayikhda ahaa ee barnaamijka kasoo shaqeeyey markasu Nuura. Waxaan leeyahay Ilahi subxaana watacaala miisaankiina xasanaadka Allah idin saaro. Insha allahu intaynu kulan kale isugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa bixifdi illahi wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.